Hubka ugu weynaynu haysana waa mimbarka. Halkan maanaan fuulleen haddaanu cid la saayiraynin, shaqadeeda kaleanu iska qabsan leh, walle inaanaan farta ka daynayn. Ama af Soomaali ku qayli, ama af Xabashi ku oy, ama saa doonto yeel, waa lagaala hadhayn. Ilaa goorma? Intaad Ilaahay u laabanayso ama ugu yaraan xumaantaada la dhuumanayso. Haddaad xumaanta la dhuumato, cidina luuqa kaaga soo dabageli mayso. Mimbarka jumcadu qof ma difaaco. Mimbarka jumcadu aakhire keliya kama sheekeeye, adduunkana wuu ka hadlaa. Allah, qof maalin qada kuu qaaday baabaad ka xishootaa. Waar hebel abaal buu igu leeyo, wallahi beri buu iga soo saaray saban xumaadkii. Ninkaasi wuxuu igu maalin buu wallaahi wuxuu ii qabtay. Ilaahay weligii wax kuu qabanayay inaad ka xishoon weydaa waa doqonniimo. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Ikhwaanii fi illaah, waxaynu ku soo jirnay khudabkii khusaynayey akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo boorinteeda iyo biirinteeda iyo barbaarinteeda, la dagaalamaynay akhlaaqda teeda liidata oo aynu nafaheenna iyo nafaha kaleba kala dagaalamaynay. Waxaynu soo tilmaannay qaybaheeda iyo qiimaheeda iyo waxyaalaha ay la gaar tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhaqan wanaagsan oo dhaqannada kaleo dhan hurmuud u ah. Waa khuluq iyo dhaqan soo jiidaya dhaqannada wacan oo dhan, la dagaalamayoo fogaynaya dhaqannada xun oo dhan. Waa khuluq aad u cadiim ah oo ka soo baxaya qalbiga mu'minka, ka muuqanaya afcaashiisa iyo aqwaashiisa ka muuqanaya. Waa dhaqan qofka u keenaya toosnaan iyo inuu ka fogaado qallooca. Waa dhaqan ku abuuraya xasaasiyad gaara oo uu ka qabo wixii xun oo dhan. Waa khuluqa la ydhaha alxayaa, waa xishoodka. Xishoodku, walaalayaal, waa khuluq ay culimmadu ku macneeyeen waa khuluqun yabcathu cala ijtinaabi alradaa'il wa iktisaabi alfadaa'il. Waa dhaqan la dagaalamo foolxumada, qofkana ku dhiirigeliya inuu fadliga iyo wanaagga ka muuqdo. Waa khuluq qofku uu ka ba'ayo, ka xishoonayo, iskala weynaanayo hadal xun iyo ficil xun iyo goob xun, iskala weynaanayo in wax liita lagu sheego, jahli, doqonnimo, afxumo, dhaqan xumo ayuu iskala weynaanaya. Khuluqa noocaasi islaamka halkuu ka taagan yahy iyo innaga heerka inaga joogo iyo waxyaalaha kobciya iyo waxyaalaha baabi'iyaynu maanta ka warrami doonnaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, xishoodku waa sifo Ilaahay leeyihi. Allaheennii weynaa ee waaxidkaabaa xishoonaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa xishoode deeq badan. Yastaxyii min cabdihi almu'min idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa ilayhi sifran khaa'ibatayn. Ilaahay waa deeqsi xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoon gacmaha kor u taagay oo muumina inuu soo celiyo gacmihii oo zero iyo sifira. Ilahay waa aqbalaya. Xadiis kale wuxuu odhanaya: ina Allaha xayiyun yastaxyii min tacdiibi dishaybati almuslim. Ilaahay waa xishoodaa, wuxuu ka xishoodaa cirow ciroolo ah oo muslima inuu cadaabo. Xadiis saddexaad wuxuu odhanaya: ina Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay waa xishoode astur badan. Faida iqtasala axadukum yuxibu alxayaa'a wasitr. Xishoodkiiyo asturku Ilaahay jecel yahaye, markuu midkiin maydhinayo falyastatir, hays asturo, meel asturan ha galo. Marada markuu dhiganayo si maaragtay ummadda ka fog ha u dhigto, indhaha bini aadamkaa iska ilaaliyo. Waa khuluq Allihii weynaa uu ku sifaysan yahay, cidda ku sifaysanna uu jecel yahay. Waa khuluq nebiga Ilaahay si wanaagsan u siiyey oo waafiya. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha.
Nebigu wuxuu ka xishood badnaa gabadh shabad ah oo muxajabad ah oo qolkeedii yaraa ku jirta oo aanay ragis aqoonin oo nin u soo galay, siday u xishooto. Maaha qolada fadallaha cadee afarta hadba jaraysee, qof dumana oo dhowrsoon oo qolkeedii yaraa ku ilaashan oo nin daf u soo yidhi, siday u xishooto si ka daran ayuu nebigu u xishoon jiray sala allahu calayh wasalam. Fa kaana idaa kariha shay-an curifa fii wajhi. Nebigu markuu arrin kahdo, arrin karaahiyeysto, naco, afka kamuu sheegi jirine, wejigii lesaa laga akhrisan jiray, markaasaa laga dayn jiray. Waa khuluq addoommihii Ilaahay jeclaa ay ku tilmaanaayeen. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta wuxuu ku ammaanay uu amraynaa: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasa. Bani Aadamow, labis baan idiin soo dejinnay, yuwaarii saw'aatikum, qarinaya cawradiinna, waa labiskaaynu xidhannay, wa riisha, iyo mid lagu xaragoodo maalmo gaara la xidho, wa libaasu taqwa dalika khayr. Labiska cabsida kaasaa khayr badan. Labiskaa cabsida mufasiriin badan waxay ku macneeyeen waa alxayaa, waa labiska, waa labis daakhiliya oo qalbigu huwan yahay oo ka ba'ayo, kaa fogeynaya xumaanta. Ilaahay wuxuu ku ammaanay qof dumara, labadii hablood ee Nebiyullaahi Shucayb dhalay. Ilaahay muxuu yidhi? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Qofka dumari labis bay xidhnayd, way soconaysay, hadallay ku hadashay, meel bay ka timi, meel bay imanaysay, waxaasoo dhan lama sheegin. Waxa weynayse lagu qabto si gaara loo sheegay xaaladday ku sugnayd, tamshi cala istixyaa. Halkaasay culimmadu waxay idhahdaan xishoodku wuxuu ka muuqdaa laba shay: socodkana wuu ka muuqdaa, daymadana wuu ka muuqdaa. Qofka xishoonaya si deggan buu u socdaayo asturan, daymadana ma badiyo. Ka aan xishoonayn sidii dawacadu afarta benejahaba eega. Ilaahay wuxuu si gaara u sheegayaa xishoodku qiimaha uu leeyahy. Nebiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabadii hurmuudka ahayd maalintuu ninba wax ku sheegayey, Abubakar buu ka bilaabay: arxamu ummatii biummatii Abaabakr. Ummaddayda naxariista waxa number one oo ah Cumar, Abubakar. Wa ashadduhum fii diin illaahi Cumar. Diintana waxa ugu awood badan fulinteeda Cumar bnu Khadaab. Wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaan. Ka ugu xishoodka fiicanna waa Cuthmaan. Halkaasuu ka sii waday ilaa iyo sagaal saxaabi buu tiriyey. Xishoodku qiimaha uu leeyahy, nebiga sala allahu calayh wasalam oo gurigiisa fadhiya, gurigii Caaisha, oo jilbuhu bannaan yihi, jilbaha bannaan, gurigiisu iska jooga, waxaa soo garaacay saaxiibkii sodogiina ah. Waa kuma? Abubakar. Ka fura. Sidii buu ahaa. Waxaa soo garaacay qof kale. Waa ayo? Waa Cumar, waa saaxiibkii, waana sodogii. Sidii buu ahaa. Waxaa soo garaacay Cuthmaan. Nebigu wuu ishagaajiyo, jilbihii buu marada ku sii daayey. Caaisha way la socotaa xaaladda, way diraasaynaysaa, waa la iska sheekaysto, way baxeen. Yaa Rasuula Allah, dakhala Abu Bakrin famaa hashashta lahu walaa baalayt. Abubakar baa soo galay, maad diyaargaroobin, danna kamaad gelin. Dakhala Cumar famaa hashashta lahu walaa baalayt. Cumar baa soo galay, danna kamaad gelin, marada iskumaad duwin. Markuu Cusmaan soo garaacay, maxaad soo hagaajisay? Hadalkuu yidhi u fiirso, hadalla yaab loo taariikhda gale wey: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igtii Ilaahayba ay ka xishooto? Ciddaynu dabagelaynaa waa ciddaa. Wuxuu ka qaadanayey mastarkii nebigu ka qaadanayay xishoodka. Xishoodku waa shay aan meel xun ku dhigayn. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin walaalkii waaninaya oo ka waaninaya xishoodka. Waar xishood baa kula hadhay, waar waad xishoonaysaa uun, kanaad samaynaysaa, waa sidee? Nebigu wuxuu ku yihi hadal cajiiba: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Waar daa ninka, xishoodku iimaanku ka mid yahe. Riwaayad kale waxay ku daraysaa: fa ina alxayaa'a laa ya'ti ilaa bikhayr. Waar wanaagunbuu dhalaaye, xumaan ma dhale e iska daa ninka, ha ka waaninine. Dadkeennuna waxay isku qaldaan xishoodka iyo qajilaadda. Qajilaaddu waa hawl kale.
Waa hawl kale, waa cudur siday dhakhaatiirtu sheegeen, laakiin xishoodku waa dhaqan kuu kayd ah oo soo baxaya markaad xumaan maagto. Waxa ayaa lagugu arkin, waaryaa waxaa lagu odhanaya hebel baa sameeyey. Waa khuluqa noocaasa weeye. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam xadiis kale: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay, waaliimaanu fi ljanna, iimaanka iyo cidda lihina jannaday gelayaan. Waalbadaa'u min aljafaa, afxumadu waa adadayga iyo qallafsanaanta. Walbadaa'u waljafaa'u fi nnaar, afxumada iyo qallafsanaantuna naar bayna geliyaan. Waxaa maanta la hadal la daldalayo ee qof walbaa wixii afkiisa ku soo dhacayo odhanayo, waxa ka dawa ah xishoodka. Xishoodku wuxuu qiimeeyaa ereyga kaa baxaya. Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay. Ee maxaa la yidhaahdaa, been fakatay runi ma gaadh. Waxaasoo maahmaahay waxay tilmaamayaan ka xishood xumaanta, been ha faafinin, hadalyuu kaa dhicin, waxba iyo cid kaa gaadhin. Intaa waxay noo dheer, walaalayaal, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis yidhi Ibni Maaja soo saarayo saxiixa: aliimaanu waalxayaa'u qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku xidhay, waa laysku sidkay, waa isku xidhan yihin. Faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Haddii mid la laalo, kii kale waa la laalaya. Xishoodkii baa la qaaday, iimaankuna waa raacaya. Iimaankii baa la qaaday, xishoodkuna waa raacaya. Walaalayaal, nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: inna likulli diinin khuluqa. Diin waloo soo degtay dabeecad ka mida dabeecadaha wanaagsan ayaa ciwaan u ahaa, oy ku dadaalaysay, oy tilmaamaysay oo muujinaysay. Innaga khuluqa ugu weyni waa alxayaa. Su'aal markaa, xishoodku qiimaha intaa leeg muxuu u yeeshay? Wuxuu, walaalayaal, u yeeshay waa saddex qaybood. Alimaam Almaawardi kitaabkiisa cajiibka la dhaha Adab Addunya waddiin, hadalkii aad ku dhegaysanaysaan khudbadda carabida ah, wuxuu yidhi xishoodku waa saddex derajo. Ko ugu weyni ee ugu qiimaha badani alxayaau min Allah. Allahu akbar! Ilaahay inaad ka xishooto, Allaha weyn ee waaxidka ah, ee cadiimka ah, ee raxiimka ah, ee kariimka ah, ee ku daalacanaya inaad ka xishooto, inaanad Ilaahay ka dhigin inta ku eegaysa ka ugu liita. Ilmo yare hadduu ku soo daalacdo adoo xumaan ku jira, waad kala carari lay. Allihii weynaa ku daalacanaya inaad dan ka geli weydo oo aad qiimayn weydo waa liidashada ugu weyn weyn. Saa ogeed baa saxaabada maalin nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: Ilaahay ka xishooda. Markaasay yidhahdeen: waanu xishoonnaa. Ereyo aan sheegi doono uu sheegay. Alxayaau min Allah waa ka ugu sarreeya. Alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa cajiibkee la yidhaahdo Madaarij Saalikiin bayna manaasili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, markuu ka hadlaya mansilatu alxayaa, isna saanu u qaybinaya. Wuxuu leeyahay alxayaa min Allah waa 10 qaybood: xayaau mina, wa xayaau karam, wa xayaau taqsiir, wa xayaau jinaaya, wa xayaau cajz. 10 buu tirinayaa, qofkii awoodi karaa uu ka daalacanaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay karaamadu ku karaameeyey ee uu bini aadan kaa dhigay xishood bay mudantay. Ilaalinta Ilaahay ku ilaaliyey, uurka hooye kugu ilaaliyey, adoo mujo ah ku ilaaliyey, xishood bay mudan tahay. Xayaau mina, galladda Ilaahayn kaa dhammaanayn, arladiisii baad socotaa, samadiisii baa ku hagoogtay, ogsajintii baad qaadanaysaa, cunadiisaad u xaadiraysaa, wuu ku asturayaa. Xayaau mina, waa ina xishootaa. Allah qof maalin qada kuu qaaday baabaad ka xishootaa. Waar hebel abaal buu igu leeyo, wallahi beri buu iga soo saaray saban xumaadkii. Ninkaasi wuxuu igu maalin buu wallaahi wuxuu ii qabtay Ilaahay weligii wax kuu qabanayey. Inaad ka xishoon weydaa waa doqonniimo. Saasuu u waday. Xayaau jinaaya, meel ka dhac, hebel erey baa iga gaadhayoo waan ka xishoonaya. Ilaahay imsaa kaa gaadhay? Xayaau jinaaya, xayaau taqsiir, saasuu tirinaya, waa ka daalacan kartaan. Markaa ka ugu weyn waxa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhiiranine laga xishoodo. Xishoodka labaad, alxayaau min annaas, aadamaha in laga xishoodo oo xumaanta xataa haddaad samaynayso lala dhuunto. Waayo way kala tahay, xumaanna waan samaynayaa, bannaankana waanu la soo baxayaa, waa laba xumaanood.
Xumaanta in lala gabadaa iyadaaba iimaan tilmaamaysa. Waxay tilmaamaysaa mujtamacu inuu yahay mujtamac bisil oo bogsaday oo caafimaad qaba oo ka dhiidhiyaya xumaanta. Mujtamaca laakiin sanka laga marmariyaa wuu dhimanayaa, qalbigiisaa dhimanaya. Saynu xagga dambe ku sheegi doonana, gaalada wasaa'isheeda waxaa ka mid ah xumaanta ku celceli, ha iskala qabsadeene, waa lala qabsadaa. Tarka maxay idhahdaan? Kasratu limsaas tuballid lixsaas. Walaalayaal, bini aadanka in laga xishoodaa waa iimaan, waayo waa addoommihii Ilaahay ee arrada markhaatiga uga ahaa. Xumaanta kala gabbo, iyagana waad ka xishoonaysaa, malaa'igta garbahooda saarna waad ka xishoonaysaa. Waxaad ka xishoonaysaa inay markhaati aakhiro kugu furaan maalinta, laakiin uu bannaanka la soo istaago waa mujaahiriin baa la yidhaha. Nebiguna wuxuu yihi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda waa la wada cafiyey, yaan la cafiyin kuwa bannaanka ula soo baxay. Xumaantiina maanta bannaankaa loola soo baxay. Wasaa'isha iyo kamaradaha iyo aaladahan aynu isticmaalno ayay ka buuxdaa, laba qarsan maayo. Waa arkayseen jumcadii hore mawduuc baan ka hadlay, niman iyo gabdho diintoodu aanay wanaagsanayn oo fisqi ku dhex jira oo dabaalanaya, siday u gubteen idinkaa ka markhaatiya. Waxay shubayeen qaar badani idinkaa ka markhaatiya. Inay meel walba isku qaadeen sidii lax la gowracay, lax la gowracay meel kama leexato, waad arkayseen. Wax kale ma ah, xumaanta marka iyo boogta la taabto wuu damqanaya, wuu qaylinaya. Waxaan leenahay waa taasoon layskaga hadhay. Xumaani meeshay ku jirtaba mimbarkana wuxuu u diyaarsan yahay in farta lagu fiiqo. Hubka ugu weynaynu haysanaa waa mimbarka, walle inaanaan farta ka daynayn. Ama af Soomaali ku qayli, ama af Xabashi ku oy, ama saa doonto yeel, waa lagaala hadhayn ilaa goorma? Intaad Ilaahay u laabanayso ama ugu yaraan xumaantaada la dhuumanayso. Haddaad xumaanta la dhuumato, cidina luuqa kaaga soo dabageli mayso, laakiin bankaa la imanaya waanan ku ammaan helaya hortaajiraba waa. Waxaan leenahay walaalayaal, mimbarka jumcadu qof ma difaaco. Mimbarka jumcadu aakhire keliya kama sheekeeye, adduunkana wuu ka hadlaa. Wixii wax maroorinaya xuraasu diin baa la yidhaha halkan, kuwa diinta ilaaliya ee dhaqanka ilaaliya. Halkan maanaan fuulleen haddaanu cid la saayiraynin, shaqadeeda kalean iska qabsan leh. Markaa ogsoonaada, ma aha qadiyaddu may ahayn qodob keliya laydinkuma haysto. Qoladaa fanaaniinta sheegata, waxaa ku qaylinaysaan ee ku heesaysaan baa fusuqa, waxaa garaacanaysaan baa fusuqoon diintu oggolay, dhaqan xumada isku dhex jirtaan ee isku walaaqantiin baan diintu oggolayn, qaawanaanta dumarkani qaawayiin ayaan Ilaahay oggolayn, isruxa isruxayaan ee xubnaha halista ay ruxayaan ee dhallinyarada fasahaadinayaan ayaan Ilaahay oggolayn, balwadda aad meelaha ku qarsanaysaan ee isla fadhidaan baan Ilaahay oggolayn, isku walaaqnaanta isku walaaqantiin Ilaahay ma oggola, xumaanta aad ku jirtaan midh iyo laba iyo saddex maaha. Ilaahay ka u noqda, Ilaahay u toobad keena, maantaa dhowdiinoo adduunka kor saarantiine Ilaahay u noqda. Marka walaalayaal, qolada intaasaan leeyahay. Addoommahoo laga xishoodaana waa xishoodka derajada labaad. Xishoodka derajada saddexaad waxa weeye alxayaa'u min nafsik, naftaada inaad ka xishooto. Horema hayse naftaada inaad ka xishooto. Markaad keligaa tahay, ha la soo bixin aaladda, meel xun ha gelin, go' ha isku dadin, guri ha xidhanin. Keligaa markaad tahay naftaada ka xishoodoo meel wanaagsan dhig, wax wanaagsan la kaalay, damiirkaaga dhis. Waxaad ogaataa inaanad keli ahayne lagu weheliyo. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Alam taclam biana Allaha yara? Miyaanad ogeyn Ilaahay ku daalacanaayo? Haddaad tihiin laba, Ilahay baa idinku saddexa. Maa yakunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum, khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanu. Marka walaalayaal, saddexdaa xishood baan ku dadaalo. Xishoodku walaalayaal sababuu leeyahy. Asbaabta keenta waxa ugu horeeya maxabat ullaahi subxaanah, weyna Ilaahay oo la jeceliyey. Ilaahay haddaad jeclaato waad ka xishood. Ta labaad, tacdiimuhu wa tabjiiluh, weynaynta Ilaahay la weynaynayo. Ilaahay hadduu qalbigaaga ku wenyey waad ka xishood.
Ilaahay waad ka xishoon doontaa eegmadow ku eegaayo. Qodobka saddexaad waxa weeye ogaalka Ilaahay ku ogiyey ee uu ku arkaayo, ee uu ku maqlaayo, ee uu ku daalacanayo. Waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Adigiyo qalbigaagu Ilaahay kaaga dhow yahay. Marka qodobka saddexaad ee keenaya ogaalka Ilaahay xogogaalka kuu yahay ayaa xishoodka keenaya. Waxaa xishoodka keenaya nicmooyinkiisa Ilaahay markaad xasuusato, nicmooyinka Ilaahay kuu galay iyo gaabiskaad gaabisay, labadaa kala goo. Ilaahay weligii buu kuu nicmaynayey, iminkana waa kugu wadaa, berrina waa kugu wadayaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Adiguna intaa waad dhutinaysay, saani umaa tallaabsanayn, daacada Ilaahay umaa dadaalayn. Labadaa marka la kala gooyo, ceeb weyn baa kugu soo baxaysa ood xagga Alla ka gashay. Taasaa xishood keenaysa, taasaa xishood keenaysa. Ilaahay siduu ii wanaajiyey umaan wanaajinin, siduu Ilaahay igu dhega nuglaaday anugumaan dhega nuglaanin, siduu Ilaahay ii karaameeyey anigu maan qiimaynin. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca dibaaqa, alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati dibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa fiihi siraaja. Walaalayaal, nicmada Ilaahay oo la xasuustaay waxay keenaysaa in Ilaahay laga xishoodo. Qodobka shanaad, alxayaau alcamali. Alxayaau alcamali waa maxay? Waa in saddex xubnood Ilaahay looga xishoodo. Nebigu wuxuu yidhi, waar Ilaahay ka xishooda, waanu ka xishoonnaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, kaan u jeedaa kaa maaha, waa xaqa alxayaa. Oo waa maxay? An taxfada alra'sa wamaa waca, madaxa iyo inta uu weeleeyo inaad ilaaliso. Ta ugu daran, madaxu muxuu weeleeyaa? Waa indhihii, waa afkii, waa dhegihii, waa sankii, intaa ku koobay oo dhan inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawa, caloosha wixii gelaya iyo wixii ka hareeraysan, waa lugihii, waa cawradii, waa qalbigii, waxba inaad ilaaliso, iyana waa hawl adag. Wa an tadkura almowta waalbila, inaad xasuusato dhimashada iyo baaba aad baaba'ayso inay kuu qoondaysnaato, meel kuugu qornaato. Waman taraka ziinat waman axaba alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhiro jeclaadaa adduunyana qolofteeda waa nacaya. Aakhiriya adduunku waa laba dumar oo la wada qabo, mid haddaad raalli geliso ta kala xanaaqaysa. Haddaad adduunyada raalli geliso aakhire kaa duday, haddaad aakhire raalli geliso adduunyada kaa dudaysa. Markaa shantaa qodob baa waxay keenaan xayaa iyo xishood qiimo leh oo Ilaahay loogu dhowaado. Waxaan doonayaa inaan khudbadda ku soo khatimo acdaa'u alxayaa. Xishoodka yaa la col ah? Kow, Ibliis baa la col ah. Ibliis colka ugu weyn wuxuu leeyahay xishood. Labadeennii waalid buu xishoodka kala dagaalamay. Mar alla markii ay geedka cuneen ayaa maradiiba ka carartay. Ilaahay maradu u xidhay ee nuurka ahayd maxay ku waayeen? Macsiyay ku waayeen. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa saw'aatihima. Hawsha ugu weynee shaydaan u jeedaa waa inay cawradu muuqato, waa inay cawraadku muuqdaan, cawraadka xisiga iyo kuwa macnawiga. Qaybta labaadna waa gaalada. Gaalada iyo gaala raacuna xishoodka way la dagaalamaan. In ragga iyo dumarku isdhex yaacaan, in tacliintu ay noqoto isku dhex jir, inay dadka xayndaabkoodii goostaan oo ay isdhex qaadaan, xishoodkay la dagaalamaan. Maxaa yeelay intay xishoonayaan qorshayaashoodu ma hirgelayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye qolada xumaanta ku jirta laftoodu waxay jecel yihiin in lala masoobo. Horaa loo yidhi qof dumaroo xuni waxay jeclaataa inay dumarku wada xumaadaan. Maxaa yeelay waan lagu caayeyn, haddii la wada kharrimo cidna cid caayi mayso, laakiin intay keligeed belaysan tahay tay isu afqaadaanba halkii bay uga miisaysaa. Qolada xumaanta ku jiraana waxay jecel yihiin in lala masoobo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Qolada afraad waxa weeye waa saaxiibbada xunxun. Saaxiibka xuni wuu ku jiidayaa. Xagguu ku jiidayaa? Xumaanta, xishood la'aanta, ereyga xun iyo ficilka xun iyo meesha xun ayuu u jiidayaa. Maalintii koobaad uu yaqyaqsoonayaa, Maalinta koowaad uu yar sakatiyaya, maalinta dambe uu la soo qabsanaya, ilaa marka dambe dabeecad u noqoto. Ugu dambayn, barahan bulshada iyo balaayadan gacmaha ku sidanaa waa waxyaalaha ugu badan ee xishoodka la dagaalama. Dumaradeenni oo af labadii ku hadlaya, wixii la qarin jiray, wixii la dadi jiray ayaaba iska dhurayaan, muuqaaladay muujinayaan, sawirraday dirayaan. Kullu haada waxa weeye waxaa loo sitaa dubayaal iyo madaraq ayaa xishoodkii loo sitaa, guntaa laga garaacayaa. Weliba dacyarta iyo dadka internetka ku badan waxaa la doonayaa inaan xishood u baaqanin. Innaga maxaa laynaga rabaa? Inaynu ka horgeyno hujuumka inoogu socdaa, hujuum kale, litahbiiti alxayaa, ummadda xishoodkii alla loo soo celiyo, xishoodkii islaamka laga xishoonayay iyo naftaada inaad ka xishooto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i wa sifaatih kuwa Ilaahay ka xishooda Allah inaga yeelo, kuwa aadamaha ka xishooda Allah inaga yeelo, iimaanka Allah inoo quweeyo, islaamkana Allah ha u gargaaro, Ilaahay culayska ha ka dulqaado, reeqasa Ilaahay ha u gargaaro. Xaalad adag bay ku jiraan, Ilaahayna waa raxiim, waa kariim. Ilahay waxaynu weydiinaa biasmaa'i wa sifaatih in Ilaahay gurmad deg deg u bixiyo. Ilaahay oo adigaa raxiima, adigaa qariib ah, adigaa mujiib ah, adigaa casiis ah. Ilaahay oo awooddeedu waa yar tahay, badahaasaa nagu xayndaaban, balaayo kalea nagu xayndaaban, xoolaanaan gaadhsiin karayn, xoog baanaan gaadhsiin karayn. Ilaahay oo ducadaasumaanu haynaaye, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahay oo deg deg nooga aqbal. Ilaahay oo mudday sugayeen. Alaa ina nasra Allahi qariib, inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Ilaahay oo guusha u dedeji, Ilahay guusha u dedeji, Ilaahu culayska ka dulqaad. Ilaah waa la xanuunsanaynaa, xaalad bay ku jiraan, Ilaahay oo xanuunkayaga ka soo jawaab. Ilaahay oo walaaladaas waa gaajoonaya oo waa qaawan yihin oo waa baqayaan oo waa dhaawacan yihin oo waa dhimanayaan. Ilaahay oo culays badan baa saarane, kaaga warrami mayno, khabiir baa tahaye, Ilaahay u gargaar, Ilaah u gargaar. Muslimiintuna waa ku daawanayaan. Ilaahay oo qalbigooda soo jeedi, quwaddooda Ilaahay oo soo celi, Ilaahay oo dhiiranaantoodii hore iyo isku duubnaantoodii hore iyo midnimadoodii Ilaahay uu soo celi. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.